Maamulka Jaamacadda Sahal ee magaalada Laascaanood ayaa habeennimadii xalay ugu qabtay kulan maamuus iyo dhiirigelin isugu jira, kaasoo loo qabtay ardaydii ka qayb gashay tartankii ka socday markaska Shaadibi ee barashada Qur-aanka Kariimka. Gudoomiyaha Jaamacadda Sahal, Injineer Maxamed Jaamac Sahal, ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydii ka qayb gashay tartankii Qur-aanka, kaasoo uu qabtay markaska Shaadibi.
Salaamaya dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Waa Macalin Maxamed Jaawayaan dabcan oo wada garanaysaa maan rajaynaya. Dabcan anoo ku hadlaya afka Jaamacadda Sahal guud ahaan meel kasta ka furan tahay iyo macatiyada hoos yimaada jaamacadda ee Sahal Software College, caawa munaasabadan waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadano inaan dhiirigelino ardayda dhigata macadka Shaadibi ee magaalada Laascaanood, weliba gaar ahaan ardaydii bilihii u dambeeyey tartanka Qur-aanka lagu tartansiinayay xifdinta Qur-aanka kuwoodii ugu sarreeyey. Markasta bahaha aan ka tirsannahay ee Jaamacadda Sahal iyo macadyada Sahal Softwareba way naga go-an tahay inaan dhiirigelino dhalinyarada si aanu moralkooda u dhisno, si ay wadankooda u joogaan, waxbarashadooda xoog u saaraan, ardayda kalena ay ugu daydaan oo markaa ay soo kacaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo, u mahadceliyo maamulka macadka Shaadibi, Sheekh Aadan, oo xaqiiqatan waqti badan ku bixiyey in arday tayadooda aad u sarreyso mar walba uu soo saaro, isla markaana hamigiisu aad u sarreeyo, isagoo jecel inuu number one ka dhigo ee Qur-aanka Kariimka deegaanada aan ku noolnahay oo dhan. Marka aad baan sheekhan ugu mahadcelinaya, waxaan rajaynayaa inuu dadaalkaas sii wado. Walaalaha Soomaaliyeed ee muuqaalkayga daawanayana waxaan ka codsanayaa inay dhiirigeliyaan oo ay caawiyaan oo moralka u dhisaan macadka iyo qof kasta oo wanaagga ka shaqaynaya. Sidoo kale markaa dhiirigelinta macadka ayaan rabaa inaan walaalaha mar kale ku celiyo inay dhiirigeliyaan macadku. Hadeerto wuxuu ku jiraa dhismihiisa ayaa la uruurinayaa. Qof kastoo hadda muuqaalkayga daawanaya waxaan jeclahay inuu ka qayb qaato dhismaha macadka lagu baranayo kitaabka Ilaahay iyo Qur-aanka Kariimka.
Dhinaca kale waxaa ka mahadnaqay maamulka markaska Shaadibi gudoomiyaha markaska Imaam Shaadibi ee magaalada Laascaanood, Sheikh Aadan Cabdulaahi, ayaa uga mahadnaqay maamuuska iyo dhiirigelinta uu sameeyey gudoomiyaha Jaamacadda Sahal.
Waxaan u mahadcelinayaa Jaamacadda Sahal University oo runtii Jaamacadda Sahal iyo guddoomiyaheeda oo caawa runtii howlaha oo caawa runtii hawl weyn oo aada nooga farxisay runtii noo sameeyey haddaan nahay markaska Imaamu Shaatibi ee Qur-aanka Kariimka. Waxaynu ognahay injineerka oo jaamacadda markaas madaxeeda ah, gudoomiyaha jaamacaddu inuu markasta ka qayb qaato ama uu dhiirigeliyo da'yarta iyo dadka markaasi baranaya waxbarashada ku guda jira, ama ha noqoto waxbarashooyinka diiniga ha noqoto ama kuwa maadiga ha noqotee, inuu markasta jecel yahay inay da'yartu soo baxaan oo ay mustawo fiican ay gaadhaan, waxbarashada ay ku kalsoonaadaan. Arrintaas runtii injineerka oo runtii hawshaas maan caawa noo sameeyey waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala maalin ay xaaladdu adag tahay miisaankaaga kor ha kugu yeelo khayrkaa weyn. Wuxuu ay jaamacaddu ay runtii ay samaysaa ama mar kasta aan ka dheeganaa in ay aad iyo aad bulshada u dhinac taagan tahay oo ay howlaha bulshadu ay leedahay ay qayb ka qaadanayso. Dhiirigelinta daa'irtu ha u badnaato. Ardadan caawa uu injineerku uu barnaamijkan u sameeyey dhiirigelinta iyo maamuusidda waa dad kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala xifdisan, waa dadka ugu mudan in la maamuuso oo la karaameeyo oo la dhiirigeliyo. Waa arday 2 bilood gudahood Qur-aanka ku xifdiday. Horey Qur-aanka way u yaqaaneen ama u dhammeeyeen, laakiin xagga xifdinta oo inay Qur-aanka dhan 30 juz ka qabtaan 2 bilood ayay ku jireen oo dowra ah. Marka ardadaas oo dhiirigelin waxa weeye tartan loo sameeyey ardaydii ugu sarreysay ayaynu caawa halan ku maamusayna, aad sawiradooda ujeedaan. Haddaan ka hadlo arrinta markaska Shaatibi, markaska Shaatibi runtii wuxuu ku yaalaa magaalada Laasacaanood. Wuxuu aad iyo aad niyadda ugu hayaa in barnaamijka Qur-aanku uu meel sare gaadho, bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogtana uu Qur-aanku si fiican uga hergalo oo ay Qur-aanka u bartaan. Hadda lafteeda way bartaan oo si wanaagsan bay u bartaan, laakiin si inta kasii fara badan oo kasii sarreysa inay u bartaan oo u daneeyaan, oo awlaaddeena aynu bays uga dhigno inay marka hore kitaabka xifdiyaan, kadibna ay waxyaalaha kale ay baranayaan ay sii bartaan. Markasku wuxuu hadda ku hol jiraa, saan horeyba idinla wadaagnay marar fara badan, dhismihii inuu insha Allahu tacaala muddo dhow bilaabi doono. Adiga iyo anigaba waa ii yaala insha Allahu tacaala inaynu ka qayb qaadano aynu dhismaha insha. Waa u mahad celinayaa guddoomiyaha iyo bahdiisa ee jaamacaddaba ee kala shaqeysa iyo howlwadnada jaamacadda dhammaantood oo guddoomiyuhu ugu sarreeyo, waa u mahad celinayaa.